Salaamullaahi calaykum, soo dhowaada akhyaaray. Waa falanqeeya Daahir Shiikh. Qodobkan falanqaynta waxaynu ku dul istaagaynaa dilka su-aalaha waaweyni ku gadaaman yihiin ama dhimashada Axmed Xuseen Cadib oo Hargeysa ku dhintay habeen hore ama lagu dilay. Ninkaas oo dilkiisu qaab mugdi ku jiro uu u dhacay sida muuqata, su-aalo waaweyn ay ku gadaaman yihiin. Waxaan isweydiinaynaa ninkan yaa dilay. Waxaa kaloo jirta dilka ninkaani wuxuu bannaanka keenay su-aalo waaweyn oo ku gadaaman xiriirka Puntland iyo Somaliland. Hadda la sheegayo in xiriir dhow ka dhaxayo ayuu bannaanka keenay, oo warka ka soo baxay hay-adda sirdoonka Puntland waa war aada leedahay wuxuu burinayaa warkii hore iyo mowqifkii hore oo Puntland ee ninkan ku aadanaa dhintay oo la yidhaahdo Axmed Xuseen Cadib. Waxaan ognahay hore Puntland ninkan waxay ugu xukuntay dil toogasho ah, waxaana lagu eedeeyey inuu yahay argagixiyo weyn, dhibaato weyn ka geysta Puntland. Mid ka mida weeraradii ugu khatarta badnaa oo Puntland ay argagixisadu u geysato ayuu hogaaminayay baa la yidhi, oo ka dhacay Af Urur 2017-kii, oo 63 askari oo afar sarkaal oo muhiima oo reer Puntland ay ku jireen halkaa lagu dilay ayuu ka dambeeyey baa layidhi. Dil baana lagu xakumay waliba laba jeer iyo saddex jeer maaqanaya dil maxkamadda ku xukuntay ninkan. Shalayna warkii ay soo saartay hay-adda sirdoonka Puntland waxaa ninkan laynoo tusay inuu yahay muwaadin caadiya oo reer Somaliland oo ay tahay Puntland oo aysan jirin sabab ay Puntland shakhsigiisa ugu xadgudubto ayaa laynoo sheegay. Arrimaha marka iskhilaafsan, arrimaha isburinaya baanu doonaynaa insha Allah inaan ka hadalno. Laba qodob baan u kala qaadayna. Qodob waxa weeye dilka ninkan ama dhimashada ninkan iyo su-aalaha ku gadaaman. Arrinkani waa muhiim, shalay waa ka hadlay, laakiin dilka ninkaani muhiimad gaara buu leeyahayoo ninkan waa nin high profile, maaha nin shaksi caadiya maaha, waa shaksi meeqaam sare argagixisada sida la filayo ka joogay argagixisada Al-Shabaab. Horena dee wan SNM uga tirsanaa oo muhiim buu u ahaa dhinaca Somaliland. Dhinacaasu waa dhinaco waysdul taagaynaayo, bal ninkan yaa dilay, xageebaa dilkiisu, xageebaa loo tiirin karaa? Inagu hadda wuxuu samayna waa analyse, xog maaha. Xageebaa loo tiirin karaa dilkiisa? Way isweydiinayna. Waa qodob. Qodobka kale waxa weeye dilka ninkaana wuxuu banaanka keenay arrimo isdiidan oo la xiriira sirdoon, la xiriira xiriirka Puntland iyo Somaliland, oo hadda muddooyinkii dambe oo dhan waxaa laynoo ku sheekeynayey Puntland iyo Somaliland xiriir wanaagsan bay leeyihiin, waxa weye gacmahay isqabsadeen, way wada shaqaynayaan ayaa laynoo sheegay. Laakiin ninkaana wuxuu inoo fasirayaa inaan waxba ka jirin, waayo ninkan haddiiba Puntland ay horey ugu aqoonsatay inuu yahay argagixiyo weyn oo dhib weyn ka geysta Puntland, oo ciidamo fara badan iyo saraakiil fara badan oo reer Puntland gacantiisa ku maqan yihiin ama qorsho isagu uu soo aabulay lagu dilay, dilna lagu xakumay, maxaa Hargeysa marka hadduu Hargeysa iska joogay oo hotel joogay, marka waxay ku tusinaysaa inaanu xiriir wada shaqeyna, xiriirka wada shaqeynta laynoo sheegaya inaanu jirin. Waayo hadday labada dhinac wada shaqeynayaan, ninkan intay Somaliland qabatay Puntland gacanta u gelin lahay, ama ugu yaraan intay qabato bay iyadu maxkamadayn lahayd. Marka halkaa waxbaa isdiidan, ama siyaasadda Puntland baa siyaasad waalatay noqotay oo aan meelay ka jeedo iyo meelay u jeedo la garanay. Waxbay iska jeclaadeen reer Puntland, siyaasiyiinta Puntland oo hadda hoggaanka haya sida muuqata. Waa jacayl aan lagula wadin, waktigaaga yuu lumin weye, jacayl hal dhinac ka socda waa ii muuqda. Marka qodobkaana waa isdul taagayna. Horta ninkan markaa anigu aan u fiirsaday warka keliya oo aan hayno oo macnaha la ictimaadi karo ama macnaha wax lagu fariisin karo waxa weeye waa warka ka soo baxay booliska Somaliland, oo isagana dee 100% lama aamini karo, laakiin kolley hay-ad nabadgelyo ama hay-ad amni war ka soo baxay wey. Waxay tiri ninkan waxaanu u tagnay meydkiisa.
Qolkiisi isagoo ku xiran waa lagu jabiyey qolka. Qol buu hoteel ku yaala magaalada, ninkan wuxuu deganaa hoteel ku yaala magaalada Hargeysa. Hoteelkii ayuu dhexdiisii ku dhintay. Dabadeed dadkii hoteelka deganaa ayaa waxay ninkan waayeen muddo ayaa sida hadda ma 2 beri ama 3 beriba, adigu 24, waxaan leeyahay 48 saac ilaa 60, 36 saac meelahaas kadib ayaa ninkii waxaa dadkii hoteelka la deganaa iyo qoladii hoteelka ayaa ninkii tabay. Ninku banaanku iman jiray, waa soo bixi jiray hoteelka, waxbuu makhaayaduu wax ka cuni jiray, waa la waayey ninkii iyo dabcan ehelkiisii baa waayey. Dabadeedna hoteelkii baa lagu jabiyey, qolkii uu gudaha ka soo xirtay sida muuqata uu seexanayay ayaa lagu jabiyey. Waxaa loogu tegay bay dhaheen meydkiisii oo hal xabo jirkiisa ay ku taal, baastooladiina dhinaca ay dhinacaysa taal, agtiisa ay taal, say soo qoreen booliiska Somaliland. Intaasayaan xog ka haynaa ninkaa. Marka ninkaan hoteel buu deganaa, hoteelkii oo gudaha uga xiran ayaa baaskoolad waxaa laga helay dhinaciisa isagoo meydo xabadi ku taallo oo jirkiisa ku taal. Waliba meesha jirka kaga taal xabadda dad baa madaxa sheegaya, laakiin iyagu ma sheegin. Kolley waa xabadu u dhintay, hal xabo oo u dhintay. Waxaan is leeyahay xabaddaas ama waa madaxa ama waa wadnaha, hal xabo hadday tahay labadaa meelood, macnaha kolley waa meel dishay oo aan dhaawac ahayn wey, oo dishay wey markiiba sida muuqata. Hadduu dhaawac yahay xataa telefoonadii inuu dirsadaa laga yaabo, hadduu dhaawac kaliya ahaan lahaa. Marka waa xabad dishay weyo, meel halisa kaga dhacday, ama madaxa ama wadnaha kaga dhacday. Intaasu waa xogta aan ka hayno weeye. Waxaa halkaa xiisalaho ku jirta in booliska Somaliland ay tafaasiishaa sheegeen iyagoo aan u baahnayn, tafaasiishaasay sheegeen. Marka waxaa muuqata inay dadka ra'yul caamka u diyaarinayaan ninkan waa isdilay. Anigu saasaan u fahmay hadalkooda, waayo xogtaa inay sheegaan uma baahnayn. Waxaa ninkan waa la dilay, meydkiisa halkaa kasoo helo, baaritaan baan ku wadnaa oran lahay. Xogtaa ay sii sheegeen waxaa muuqata inay diyaarinayaan dadka ra'yul caamka u diyaarinayaan ama eheladiisii iyo dadku ka dhintay, qaraabadii, qoyskiisii, qaraabadiisii, in ninkani waa isdilay, macnaha in hadala inuu soo bixi doono ayaa ii muuqata. Ma hubo, laakiin waa sida aan ka dheeday weeye warkaas. Ninkan marka miyuu isdilay mise waa la dilay? Labaduba waa dhici karaa. Ninkan waxaa dhici karta isagu inuu isdilana waa dhici karta, sababa aynaan garan karin. Dadku hadda waa la isdilaa, dadku biniaadamku waa dhici kartaa inuu isdilo. Dadka muslimka inta badan isma dilaan. Qofka hadduu diinta islaamka aaminsan yahay, wuxuu wax kasta oo ku yimaado culaysa wuxuu og yahay waxa culayska uu ka cararayo iyo mushkiladan uu isu dilayo mid ka weyn oo naarta jahanamo inuu geli doono buu qofku isdilo. Waayo qofka isdila diinteennu waxay inoo sheegaysaa inuu naarta gelayo, isagii allihiisa u tagay, laakiin naarta diintu saasay inoo sheegaysaa qofka isagu isdila inuu naarta gelayo. Marka qofka wax garanaya, qofka haddaanu waalayn oo miyirkiisa joogo, marka qof waa shay waa laga yaaba mental noqday, dee waxba kama xirmaan oo diin iyo waxaa inaanu garanayn baaba laga yaaba, ama caqligiisa marka aanu kusoo dhacayn. Laakiin qofka hadduu miyir qabo wuu garanaya inuu naar gelayo, qof muslima yahay. Marka isma dilo qofka. Dadka muslimka waa yar, waa yar yihiin qof, macnaha qof dadka isdilaa waa yar yihiin inaga dadka kaleeto marka loo eego mujtamacaadka kale aan diimaha ama diimaha kale aaminsan ama diinlaawayaasha ah marka loo eego diinteena kuma badna dadka isdila, waayo waxay og yihiin consequencega ama cawaaqibka ka dhalanaya ayaa qofku garanaya. Marka inuu isdilo waa dhici kartaa, inaanu isdilina sidaan isaga loo dilana waa dhici karta. Oo maxaa qaab isagu macnaha inuu isdilay, maxaa halkaa maxaa xoojinaya aragtida inuu isagu inuu isdilay? Waxaa xoojinaya hal xabo iyo baastooladii oo dhinaciisa taal, hal xabo iyo baastooladii oo dhinaciisa taal. Macnaha qofku markuu isdilayo xabadda ugu horeysa markuu isku dhufto, xataa hadduu xabado kale inuu isku dhufto qorshihiisu yahay, markaasba dee tabartii waa ka tegaysa, dhinac buu dhacaya. Marka xabad labaad iskuma dhufan karo isagu, way adagtahay inuu qofku xabad labaad isku dhufto haddaan marka hore dee meel iskaga dhufan aan khatar ahayn. Hadduu ama madaxa ama wadnaha qofka xabad iskaga dhufto, markaaba waa dhacayaaba qofku, gacantuna waa dhacaysaa, isaguna waa kala dhacayaa, baastooladuna meel bay ku dhacaysaa. Marka ixtimaalka inuu isdilay halkaas hal xabo iyo baastooladii oo dhinaciisa taalla iyo qolkoo gudaha uga xira sida la sheegay, intaasu waxay tilmaamayaan, macnaha waxay Waxay xoojin karaan aragtidan odhanaysa wuu isdilay. Waa qodob. Maya, isma dili karo. Waxaa dhici karta isagu inaan isdilin, in ninkan la khaarijiyey oo high professional dada xirfadlayaal dilaaye ah inay ninkan dileen oo sida muuqata sirdoon ka socda inay dili karaan. Waayo macnaha halkan maxay qaabkaa maxay ugu dileen? Si aan raad loo helin, si loogu malayo inuu isdilay. Raad ka tegi maya. Baastooladda xataa laga heli mayo wax finger prints iyo waxa weye qaab kalea. Ninka waa dileen. Markay dileen bay baastooladiina agtiisa dhigeen, gurigana gudaha furay wateen baa laga yaabaayo oo u xirayaan, furihii baa lagu xiraya, gudaha laga xiraya, markaasay ka tageen qoladii dishay. Waa dhici karta macnaa in sidaa inta loo dilo, hal xabo lagu dhufto, baastoolada dhinaciisa la dhigo, laga tago, meeshana qolkana gudaha lagaga xiro, macnaa dibadda iyagoo kaga xiraya. Waa dhici karta iyaduna, meesha lagama saari karo. Ninkan marka muxuu ahaa? Isweydiinayna. Ninkan wuxuu ahaa waa nin high profile horta. Waxa weye waa nin horey wuxuu uga tirsanaa SNM-ta, ururkii la dagaalamayay dowladdii Siyaad Barre. SNM ayuu ka tirsanaa, xubnihii muhiimka ee ururkaa ka tirsanaa buu ahaa. Markii dowladdii Siyaad Barre dhacday 1991-kiina, wuxuu ka mid noqday nidaamkii markaa la yegleelayo Somaliland, ayuu booliska ka tirsanaa. Wuxuu xubin muhiima ka ah inuu mar taliyo kolley, waxaan u malanayaa saldhig iyo wax noocaasa wuxuu ka ahaa gobolka Sanaag. Isagoo gobolka Sanaag uu ka soo jeedaa. Ninkani waa Soomaalidu qabiilka ma maaranto, waa qabiilkiisu waa Isaaq, waa Garxajis, waa Habar Yoonis, waa Muuse Ismaaciil, waa dadka dega. Beeshiisu waxay degtaa Ceerigaab, waa reer Ceerigaab. Halkaasuu marka wuxuu ka ahaan jiray taliye sare oo ka tirsan Somaliland in muddo ah. Ninkan markii dambe waxa ku dhacay horta isbeddel fikriya ku dhacay. Ninkan wuxuu noqday dadka qaatay madhabkan salafiga xag jirka ah, oo dee salafigu ceeb male, salafiga maaha ka hadli mayno, macnaha kan xag jirkaa buu qaatay oo Al-Shabaab iyo Daacish iyo fikirka argagixisada oo xag jirkaa buu qaatay ninkani. Waana la ogaataa, taa waa caddahay dadka, macnaha waa la yaqaan, nin caana la yaqaan. Ninkani waa isbedelay, wadaad baa noqonayaa buu yidhi. Wuxuu garkuu la baxay, surwaalkuu gaabsaday, booliskii wixii waa ka tegey. Booliskiisa isagoo xataa ku jira mararka qaarkood wuxuu mabda'a qaatay. Mabda'a marka ceeb ma lehoo waxaa jira wadaado badanoo dee macnaha ama ictisaam ha ahaadeen ama kuwo kale ha ahaadeen oo iyagu dee salmiyo oo nabadgelyo ah baa jira. Ee isagoo kuwa xagjiriinta buu sida muuqata fikra xagjirka ayuu qaatay. Xilkii waa laga eriyey sida muuqata Somaliland. Xilkii uu hayey ama isagaa ka tegay ama waa laga qaaday jagadii uu hayey booliska Somaliland. Laakiin xoguhu waxay sheegayaan, xogta marka xagee ka soo xiganaynaa? Waxaan ka soo xiganaynaa sirdoonnada maxayday reer galbeedka ayaa xogtaa waxay siiyeen Puntland iyo dowladda Soomaaliya ninkaas inuu la shaqeeyo, maxayday la shaqeyn jiray ama ka tirsanaa Al-Shabaab iyo argixisada. Waa qodob oo dowladda Puntlandna warkaa way sheegtay iyo dowladda federaalka Soomaaliya labadaba way sheegeen warkaas. Warka kale waxa weeye, waxaa jira guddi la oran jiray guddiga korjoogteynta hubka sharci darrada ah ama hubka macnaha cunaqabataynta hubka oo Soomaaliya. Warbixin ay qoraan oo sanadle ah baa jiri jiray oo ay macnaha Qaramada Midoobey u gudbiyaan. Waa guddi ka tirsan Qaramada Midoobey. Guddigaasuna warbixintiisa waa ku qoray ninkaas. Guddiga dabagalka hubka, korjoogteynta hubka oo Soomaaliya oo Qaramada Midoobey ka tirsan, isaguna waa qoray. Waxaa jira warbixino iyaguna warbaahineed oo laga qoray arrimaha amniga Soomaaliya iyo gaaraan argixisada oo ninkaa lagu sheegay baa jira iyadana. Intaasuba waa jiraan oo ninkaas inuu argixisada ka tirsanaa, la shaqayn jiray. Wuxuu u qaabilsanaa baa laleeyahay markii horeeto markii dambe waa ku biiray sida muuqata. Markii hore wuxuu ahaa agensiga u fadhiya magaalada Ceerigaabo oo u kala gudbiya dadka iyo saadka halkaa u marayaba u gudbin jiray. Argagixisadu waxaa la ogyahay Buurahan Calmadow waa kuwa ku jira Al-Shabaab, Calmiskaadna waxaa ku jira Daacish. Marka waxay u baahan yihiin marin dadka iyo saadka iyo ay u maraan meelaha kale. Marka way adag tahay. Waxay adeegsadaan oo maraan, waddada ay maraan had iyo jeer waxa weeye magaalada Ceerigaabo wey iyo magaalada Burco bay mari jireen, halkaa ka galaan buurta Calmadow oo iyagoo Puntland la dagaalamay. Matalan koonfurta Soomaaliya ka imanayaan. Xataa waxaa la sheegaa koonfurta Soomaaliya markay ka yimaadaan, markay Gaalkacyo joogaan, ma soo maraan dariiqan highwaygayo isku xira Garowe iyo Gaalkacyo, ma soo maraan. Etoobiya ay soo maraan, dhinaca Etoobiya ayay soo maraan. Waxay ka soo leexdaan Bandiiradley iyo meelahaasay ka soo leexdaan, gawaari ka soo leexata baa jirta halkaa. Dabeedna waxa dee booros weeye, moogtahay, xadkaas waa meel iska furan oo wax badan waxaa laga yaabaa amnigooda ma sugna. Marka xadkaasoo dariiqu soo mara isku soo luclucaa, wuxuu ku soo dhacaa laba meelood baa ku soo dhacaa. Balidhiigna waa ku soo dhacaa oo gobolka Togdheera, Buuhoodana waa ku soo dhacaa. Dabeedna halkaas wuxuu ka galaa dariiqu meesha la yiraahdo Burco. Dabeedna Burcaha waxay ka galaan meesha la yiraahdo Ceerigaabo. Marka Ceerigaabo waxay ku lahaayeen baa la sheegaa hay'ado u shaqeeya, ururo u shaqeeya oo macnaha ganacsadayaal dada oo la shaqeeya oo hoteelle ay ku soo degaan, oo waxa weye lacagta waxay bixinayaan double bay bixinayaan ama triple bay bixinayaan intii loogu talagalay. Hoteello iyago gaar ay uleeyihiin baa jira oo ku degaan, guryo lagu daweeyey baa jira dhaawacooda, xaasaskooda u degan Burco iyo Hargeysaba. Hadda goor baan ka sheekeyn warkaas, war jiro caana la ogyahay wey. Way ku nastaan, way halkaasay xaasaska iyaba u joogay keensadaan, ilaa xaasaska goobaha dagaalka ma joogi karaan inta badan. Madaxdooda mararka qaarkood timaado halkaas oo ku nasata. Marka ninkaan wuxuu u qaabilsanaa kala gudbinta hubka, rasaasta, saadka iyo dhaawaca markay soo dhaawacmaan meelaha lagu daweynayo, arrimahaas oo dhan buu logisticadu u qaabilsanaa baa la yidhahdaa. Markii dambena wuxuu noqday hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab ayuu noqday. Waxaa Puntland ku eedeysay kuna maxkamadaysay, eed kale ma waa ku maxkamadaysaba, inuu ka dameeyey oo isagu hogaaminayey, isagu soo abaabulay weerarkii lala bartilmaameysaday saldhig ciidan oo ciidamada Puntland ku leeyihiin Afurur meesha la yidhaahdo. Afurur hadaydinaan haddaad taqaanaan waxa weeye waa buurta Cal Madow bay ku taallaa. Buurta Cal Madow meelaha laga soo galo, iridaha laga soo galo bay ku taallaa. Waxay ku dhowdaa degmada Carmo bay ku dhowda. Marka halkaas saldhig weyn baa ciidamada Puntland ku leeyihiin ay ka ilaaliyaan buurta Cal, amniga buurta laga sugo oo istaraatiiji bay ku leeyihiin saldhigaa. Marka Al-Shabaab waxay weerartay 2017-kii, 63 ciidanka Puntland ayaa lagu dilay halkaa oo afar sarkaal oo sarsare ku jiraan, weliba muhiima. Weeraradii ugu khatarta badnaa, ugu khasaaraha badnaa oo Al-Shabaab ay u geysato Puntland weye. Ninkaana hogaaminaya baa la yiri Puntland. Markaa ka hor iyo markaana waxaa lagu xakumay, kadib waxaa lagu xakumay dil toogashaha Puntland ku xakumtay. Marka ninku waa nin noocaas. Ninkan marka yaa dili kara? Horta waxaan isleeyahay anigu sirdoonada caalamku ninkan waa ka warqabaa. Sirdoonka Etoobiya waa ka warhayaa, sirdoonka Imaaraadku waa ka warhayaa, sirdoonada fara badan kan Maraykanka.